Ciidanka deegaanka Oromada ayaa saaka subaxii hore weerar ku soo qaaday keelaga deegaanka Soomaalida ee ku yaala tuulada Qoloji. Xaaladoo labadii maalmood ee u dambeeyey deganeed ciidanka deegaanka Oromada iyo maleeshiyaadkoodu ay weerar ku soo qaadeen keelaga deegaanka Soomaalida ee lagu qaaday canshuuraha, kaasoo ku yaala inta udhexaysa Baabili iyo tuulada Qoloji. Iyadoon ognahay inay wadahadallo u socdaan gobolka Faafan iyo gobolka Hararge ee deegaanka Oromada iyo kan Soomaalida oo ka socda magaalada Harar, ayaa haddana weerar saaka subaxnimadii hore soo qaaday ciidanka deegaanka Oromiya. Si aan faahfaahin dheeri uga helo weerarka saaka lagu soo qaaday tuulada Qoloji, ayaan waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhnay goobjooge ku sugan halkaas.
Kulley saaka nimanka ciidamada Oromada ee xooga gaarka ah soo weeraray maleeshiyada degmada Baabili ee keelaada meeshaadka la dhigay afkeeda qore iyagu jooga.
Haye.
Ciidamadaas ee soo weeraray laba qaybood bay ahaayeen. Ciidan maleeshiya kuma jirin, ciidanka arbaa farsamada la yidhahdo Oromada iyo ciidanka xooga gaarka ah ama Liyu Haylka loo yaqaanaa soo weeraray.
Haye.
Si fiican bay ciidamada maleeshiya degmada Baabili ay ugu hortageen haddaba.
Haye.
Way xaabiyeen. Hadda saacaddaa kula hadlaya damahan sibaad hal xabad oo gogoos aad u maqashaa, laakiin dadka shacabka waxay soo gaadhay hal wiil oo 10 jir ay saak xabad ay lugta kaga dhacday.
Oo shacaba?
Oo shacaba.
Haye.
Wiilku waa 10 jir, xagga laamida u tallaabay, kolkuu u tallaabayna laamidaas isagoo joogay xabadda ku dhacday.
Haye.
Hadda xabaddu intay dhexed martabay dacal lugta taa kala goysay ka baxday, ma ayna dhex fadhiisanin.
Haye, ma dhakhtarka ma la geeyey marka?
Hadda dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarka barakaca Qolajin buu weli joogaa, xagga looma dhaafin Jigjiga. Dhakhtarka kunkade xabadda waan karayaa tantaday waan yar buu yidhi, kuley xabad sii gasoo lafta dhaadhamayn.
Hadda marka dagaalkaasi saaka xillimu bilowday?
Labadii subaxnimo bilowday, labadii subaxnimo ayay weerar kusoo qaadeen. Markii horeba digniinta waa sii qabnay taniyo shalay toole iyo daraadba inay ciidamada lasoo ururinayo galbeedka Hararge aad looga soo guro halkaan soo dhigay.
Ha, shalay daraad malaha xaalad way deganeyd, saaka maxay dagaalka kusoo bilaabeen? Soo wadahadal ma socon labada dhinac quseeya, soo lama sheegayn?
Wadahadalkaas kolley warbixinta goobjoog maan ahayn, laakiin wadahadalka shalay toole ka socday magaalada Harar waxaa la yidhi yacni aayada joog oo banaanka kale joog oo nin walba kastaaya joog. Waxay dhiheen ilaa oo la qaada barakaca iyo meeshan tadijaadka annagu waanu ku baaba'aynaa mooyeen ma daynayno, ma daynayno caddaydeen.
Ma sidaasay sheegeen?
Sidaasay warbixintii soo gaadhay. Kolkii dambana taniyo federaalkii waxaa la yidhi kolka iska celiya haddaad ku horeysaan.
Haye.
Idinka iska celi waa idin kala dhex baxaynaaye.
Haye, marka sa wadahadalka marka masaasa lagu soo kala kacay?
Kolley warbixinta saasay igu soo gaadhay, kala kacooda iyo xaqiiqadooda kale ma hayo, ile meesha Harar bay ka socoto, deegaanka Oromada ka socotay, anuguna barakayaasha College baan joogaa.
Haye.
Aniguna waxaa wax toos uga warbixin karaan ka warrami karaa waa xerada barakaca College.
Ha, hadda xaalad waa sidee?
Hadda xabaddu yacni googoos baan halaalaan ku maqalnaa, laakiin magaaladu way iska deganta, waa hadda aad bay u fiican tahay 100%, shaqadeeduna waa caadi, wayna iska fiican tahay.
Keelaaga marka ay soo weerareen ma koodii hore ay soo dhigteen dhaweyd baa mise waa ka sokee deegaanka Soomaalida?
May, koodii way soo dhaafsan yihiin nimanku deegaanka Soomaalida. Keelaaga jaadkay diyaar u yihiin inay qabsadaan oo yacni weerarka iyagaa soo qaadaya. Ciidanka maleeshida degmada Baabili wax weerar ay ku qaadaan goolaba ma joogo. Yacni annaga ciidankana soo weeraray waa ciidanka xooga gaarka ee Oromada iyo arbaa fatanaada is wata. Annagana waxa difaaca ee meesha jooga waa ciidamada maleeshida degmada Baabili oo keliyata.
Ha, marka dagaalka iyagan baa saaka bilaabay mar kalena haddana iyadoo wadahadal uu socdo.
Weli ciidamada Soomaalidu dhaartii dagaalku bilowday iyo dhaarka maanta wax ciidan Soomaaliyeed oo maleeshida degmada Baabili ee joogta ay dagaal ay ku qaadeen difaac bay ku jiraan mooyin maba jiro.
Ha, hadda xaalad waa sidee xilligan aad hadlayso?
Xagga saacadan aan kulaadi halaal xabadaan maqlayaa, dhegtayda ay maqlaysaa oo jufka kore xagga magaalada Baabil nawaaxigeeda ka dhacaysa.
Dadka
Laakiin magaaladu waa nabadgelyo, waa caadi, shaqadeedu caadi waaye, magaalada aad bay isaga fiican tahay.
Dadka shacabka ee barakaca degan xaaladoodu waa sidee iyaga, maadaama de xabada lasoo turtuuraya mar walba ay waxyeeleynayso?
Dadkan shacabka horta waa dad xabad soo dhamaystay walaalkay macaane. Belbeleysi haddaan qiyaaso oon qiyaas ka soo qaado 493 kilomitr gudaba Oromo uga soo guriya dadkan kani.
Haye.
Maadaama halka soo degayna halkan Oromo ay kaga daba tiri, dadkani waa dad xamaasadaysan oo yacni ciidamada maleeshiga degmada Baabili ka horeeya oo heeli oo la garab taagan oo yacni aad heegan ugu ah.
Haye.
Dadkani waa dad isagu yacni deegaanka yacni qalbigiisu waa sax, yacni Oromo intaasoo kilomitr aan uga soo guriyay halkan anigoo deegaanka Soomaalida jooga igaga daba yimid dhibkeeda ilaahay waad garanaysaa. Dadka shacabki maskaxdiisu aad bay u fiican tahay, maadaama ciidamada yacni maleeshiga degmada Baabili ayaguna si fiican u joogaan oo difaaca dagaalka qasay tani dhaarta maanta difaaca laga sameeyey.
Haye.
Aad iyo aad bay ugu hambalyeynayaan, aad iyo aad buu dadku fiican yahay 100%, aad iyo aad buu dadka shacabki maskaxdiisu ogan tahay taas.
Ha, haye, aad baa mahadsanta walaal.
Adaa mudan walaalkay.